Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo agagaarka Villa Soomaaliya ka furatay xafiisyo qarsoodiya ah oo ay lacagaha baadda ah uga qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Sidee bay u dhacday arrintaasi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo heshiis ka gaaray arrin ay isku hayeen muddo 4 sannadooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shaaca ka qaaday qorshe cusub oo lagu wajahayo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedyada Soomaaliya oo hal arrin xiriirka ugu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib khilaaf ka dhex bilowday labada dhinac. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku horyimid qorshe ay waday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xafiisyo qarsoodiya ka furteen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka madaxtooyada looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, xafiisyadaasi oo ay lacagaha baadda ah uga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho ayaa shaaciyey in aysan weli waxba iska bedelin lacagihii canshuurta ahaa ee Al-Shabaab ay ka qaadi jirtay ganacsatada, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay go'aano mamnuucaya bixinta lacagaha ay ugu yeeraan sakawaadka kooxda Al-Shabaab ee ay ka gurato ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada qaarkood ayaa warbaahinta fadhigeedu uu yahay Maraykanka ee VOA-da waxay la wadaageen dukumentiyo muujinaya in lacagihii khawaarijtu ay weli sidoodii uga qaadayaan, maadaama aysan weli jirin qorshe dhab ah oo dowladda Soomaaliya ay kaga hortagayso arrinkaasi. Ganacsatada la hadashay VOA-da ayaa sidoo kale shaaciyey in xafiisyo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho oo qaarkooda ku yaala meelo u dhow Villa Soomaaliya ay Al-Shabaab lacagta weli uga guranayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dukumiintiyada ay ganacsatadu la wadaageen warbaahinta Voice of America ayaa waxay muujinayaan in lacaguhu weli sidoodii ay ugu dhacayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga qaadayo xafiisyo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan caasimadda. Lacagihiina laka qaadi jiray waxba iskama bedelin tan iyo markii dowladdu ay sheegtay in la joojinayo lacagaha la siiyo Al-Shabaab. Waxaa dhibaato kala kulanaa isbaaro u taalla Al-Shabaab deegaanka Buqda ee gobolka Hiiraan. Haddii aan warqada ka qaadan dalladda dhoofinta xoolaha, kama gudbi karno isbaaradaasi oo 40 kilomitir u jirta deegaanka Buulo Barde, ayuu yidhi ganacsada codkiisa iyo xogtiisa ay qarisay warbaahinta VOA-da sababo la xidhiidha amnigiisa darteeda. Halkii neef waxay ka qaadayaan 10, halka dalladda ay ka qaadayaan 4, taasi oo ku wada qoran warqadda dalladda ay bixiso. Waxaa intaasi dheer lacagaha sakada oo ah sanadkii $25, sida uu sheegay ganacsadahaasi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dalladda in ay Al-Shabaab ku wargeliso haddii aysan ganacsatada bixin lacagtaasi, inkastoo arrintaasi uu beeniyey mas-uul ka tirsan dalladda oo isaguna la xidhiidhay warbaahinta VOA-da. Mas-uulkani ka tirsan dalladda ay ganacsatadaasi ku midaysan yihiin waxa uu sheegay inaysan wax canshuura u ururin Al-Shabaab. Waxay dalladdu ka diiwaan gashan tahay rugta ganacsiga oo waxaa sharci ka haysanaa wasaaradda xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga, waa waxba kama jiraan, ayuu ku tilmaamay wararka ay sheegeen ganacsatadaasi ee la xidhiidha in dalladdu ay si dhow ula shaqayso Kooxda Al-Shabaab una fududayso lacagaha baadda ah ee laga qaado ganacsatada xoolaha. Arrintani waxay sii xoojinaysaa walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay shaatiyo kala duwan u adeegsato qaadista canshuuraha ay ka qaadayaan ganacsatada Soomaaliyeed si ay ugu kabaan dakhligooda. Tani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wado dadaalla ay ku doonayso inay ku xoojiso ama ugu yaraan ku dhinto dhaqaalaha Al-Shabaab kasoo gala ganacsatada Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay inay tahay halka ugu badan ee dakhliga kooxdaasi uu ku tiirsan yahay. Dowladda ayaa horay ugu tilmaamtay lacagaha laga qaado ganacsatada mid baada oo dhibaato loogu geysto shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ku hanjabtay inay sharciga horgeyn doonto cidda ay ku caddaato arrintaasi ee u fududaysa argagixisada in ay helaan lacagaha canshuurta ah ee kasoo gaaraya ganacsatada Soomaaliyeed. Inkastoo dowladdu ay ku celcelisay hanjabaadaha iyo go'aamada la xidhiidha inaysan jiri karin wax lacaga oo la siiyo Al-Shabaab, haddana dowladdu ilaa iyo hadda ma qaadin tallaabooyin waaweyn oo ay ku xakameynayso lacagaha baadda ah ee Al-Shabaab ay ka gurayso ganacsatada Soomaaliyeed. Shirikadaha waaweyn ee dalka sida Hormuud iyo kuwo kale ayaa heshiisyo gaara la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida aynu ku helnay xogo hoose, kuwaasi oo dhigaya in dowladdu ay ciidamo gaara ku wareejiso amniga xarumaha shirikadahaasi oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan siiya kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab lacag kama qaadaan oo kaliya ganacsiyada waaweyn ee xitaa waxay canshuuraan ganacsiyada yaryar iyo kuwa heerka dhexe. Arrinta la yaabka leh ee ay ka dhawaajiyeen ganacsatadani dukumiintiyada u gudbiyey warbaahinta Voice of America ayaa waxay tahay in Shabaabku ay xafiisyo weli ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo tilmaamaya xitaa in xafiisyada qaarkood aysan ka fogeyn xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, islamarkaana lacagaha baadda ah ay weli ku qaadayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaase la rumaysan yahay in xafiisyadaasi ay yihiin kuwo qarsoodiya oo si dhuumaalaysiya ugu furan kooxda Al-Shabaab, maadaama aanay ku dhicin inay xafiisyo toos ah oo la wada garanayo ka furtaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si hoose heshiis uga gaaray qadiyada muddo badan cakireyd islamarkaana ay isku hayeen maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida ay muujinayaan warbixinada, heshiiskani lagu gaaray daaha gadaashiisa ayaa waxa uu ku saabsan yahay qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana fadhigoodu uu yahay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Madoobe ayaa muddo dheer ka biyadiidanaa qaabka loo wajahayo xaaladda ciidanka xoogga dalka qeybtiisa maamulka Jubbaland, iyadoo uusan jirin wax heshiisa oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa doodiisu ahayd in laga talageliyo qofka loo soo magacaabayo taliyaha qeybta 43aad, hubka ay helayaan, howlgallada ay qaadayaan askarta la qorayo iyo weliba mushaarka la siinayo ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee Jubbaland. Heshiiska labada mas-uul oo aan faahfaahintiisa lahaynin ayaa waxaa ka dhashay in markii ugu horreysay muddo 4 sana ah uu Kismaayo ka dego taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Genaraal Bagmadow. Genaraal Bagmadow ayaa sanadku markii uu ahaa 2019kii waxaa laga celiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo sababo ku aadan in Jubbaland aysan raalli ka ahayn magacaabistiisa iyo inuu tago deegaanadeeda. Jenaraalka ayaa waxaa horay u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaabidani waxay kusoo beegantay iyadoo ay Jubbaland cabashooyin badan ka tirsanaysay maamulkii madaxweyne Farmaajo ee ka tegay xafiiska 15-ka bishii May ee sanadkani. Tabashooyinka Jubbaland waxaa ugu weynaa in maamulka Farmaajo uu ku sameeyey beegsi gaar ah iyo inuu madaxdii wakhtigaasi jirtay si gaar ah u doonayeen inay meesha ka saaraan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qof ay iyagu wataanna geystaan kursiga madaxtooyada Jubbaland. Warbixinada qaar ayaa muujinaya in maamulkii madaxweyne Farmaajo uu dowladaha Itoobiya iyo Kenya kala hadlay qadiyadani, hase ahaatee Nairobi ay si xoogan uga hortimid ayna la safatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Hadda Bagmadow waxa uu bilaabay kulamo iyo kormeer uu ku sameynayo xeryaha ciidanka xoogga dalka ee Kismaayo, halkaasi oo askarta joogta ay aada u yar tahay, uusanna oolin saad ciidan oo ku filan ciidamada xoogga dalka qeybta 43aad. Heshiiska cusub ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh ayaa kusoo beegmaya xilli waddanka uu dagaal ku jiro, islamarkaana deegaanada Jubbaland aysan weli ka bilaabanin howlgallada lagu soo afjarayo kooxaha maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isku soo dhowaanayay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May, lagana adkaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka qeyb galay tartanka doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Axmed Madoobe uu ka mid ahaa dadkii ku garabsiiyey Xasan Sheekh si uu kursigaasi ugu guulaysto. Waxaase xusid mudan in aan weli dowladda federaalka ee Soomaaliya xal waara dhex dhigin maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo iyo kan gobolka Gedo oo kala irdhoobay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ula wareegtay gacan ku haynta iyo maamulka gobolka Gedo oo horey uga tirsanaa Jubbaland. Wixii ka dambeeyey markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, maamulka Jubbaland ayaan weli ku dhiiran inuu tago gobolka Gedo, halkaasi oo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku daabushay dowladdii madaxweyne Farmaajo, gacantana ku haya amniga gobolkaasi Gado iyo caasimadiisa Garbaharey, waxaana halkaasi ay ka raacdeeyeen ciidamadaasi kuwa daraawiishta Jubbaland oo horey u joogay. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaana wada dadaallo ay doonayso in ay dib ugu midayso gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland, iyadoo la tixgelinayo cabashada dadka reer Gado ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe oo ay aaminsan yihiin inuu qaab sharci darra ah ku fadhiyo kursiga madaxtooyada. Doorashadiisii ugu dambeysay ee sanadkii 2019-kiina ay ahayd mid cadaaladda iyo sinaanta ka fog oo aan si daacada loogu tartamin madaxtooyada. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli toos inooga dheehanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa booqday xarunta golaha aqalka sare oo ay ku qaabileen guddoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka koobaad Shacbaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Timacadde. Guddoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa guddoonka aqalka sare uga warbixiyey halka ay marayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaana gobolka Hiiraan ee isagu uu ka yimid. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte oo bilihii u dambeeyey si weyn ugu soo caanbaxay dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kala wareegay deegaanadii ugu istaraatiijisanaa ee ay ka joogeen gobolka Hiiraan, ayaa daaha ka qaaday qorshayaal cusub oo hadda lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab. Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu la wadaagay guddoonka muhiimadda ay leedahay in dagaalka ka dhanka argagixisada la mideeyo oo saf ballaaran laga dhigo, si meel keli ah aan culayska dagaalka loo saarin, islamarkaana looga guulaysto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan door ka muuqday uu ka qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu ku hogaaminayay shacabka gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in wax laga bedelo xeeladda hadda lagu wajahayo dagaalka Al-Shabaab, loona baahan yahay in guud ahaanba gobolada dalka saf ballaaran looga weeraro kooxda si loo saaro culayskii ugu badnaa ayna u weydo meel ay iska qabato. Hase yeeshee haddii hal gobol ama laba gobol uu dagaalku kaga socdo Shabaabka, ay markaasi awood u yeelanayaan in ay halkaasi kaliya iskugu geeyaan.
Naf iyo maal waxay hayaan iskuna difaacaan. Guddoomiye Cali Jayte ayaa dhowr bilood ka hor howlgallo guulaystay ka bilaabay meelo ka mid a gobolka Hiiraan ee uu guddoomiyaha ka yahay, waxayna ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ku guulaysteen inay deegaano badan kala wareegaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena kumanaan askari ay ka dilaan. Waxaa sidoo kale guddoomiyuhu uu qeyb ka yahay qorshaha la rabo in la iskugu xiro howlgallada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo maamuleysay meelo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha dalka dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, kaasi oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee sanadaha badan ku xooganay deegaanadaasi. Guddoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaana dhowrkii beri ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo la kulmayay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la rajaynayaa inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si ay uga wada hadlaan xoojinta howlgallada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada maamulka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan ee uu guddoomiyaha ka yahay, dagaalkana ka hogaamiyo guddoomiye Cali Jayte Cusmaan. Hagaag, wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka ayaa bayaan ay soo saareen xiriirka ugu jaray wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, oo ay ku eedeeyeen inuu dhowr jeer jebiyey shirla lagu madalsanaa inay labada dhinaca yeeshaan. Khilaafkani ayaa salka ku haya maamulka iyo qeybsiga dhaqaale laga helayo Bangiga Adduunka, gaar ahaana mashruuca Digital Integration, kaasi oo la sheegay inay ku baxayso lacag gaaraysa 80 milyan oo dollar. War-saxaafadeedka ay soo saareen wasiirada, khilaafka u dhexeeya wasiirada boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada iyo tan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana sii xoogaysanayay toddobaadyadii u dambeeyey, eena xilli ay isku maandhaafsan yihiin qaabka loo wadaagayo mashruucaasi iyo dhaqaalaha uu ku bixinayo Bangiga Adduunka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: ku socota wasiirka boostada iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya, og madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Ujeedo joojinta wada shaqaynta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Maanta laga bilaabo taariikhda shir ay aaladda fogaan aragga ku yeesheen dhammaan wasiirada boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay ku joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Dhammaan wasiirada maamul goboleedyada ayaa qaatay go-aankani kadib markii ay arkeen in wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jaamac Xasan Khaliif uu lumiyey xiriirka labada heer ee wasaaradaha, islamarkaana uu keligiis qaatay tallaabooyinka hoos ku xusan: in uu baajiyey dhowr jeer shir lagu madalsanaa in labada dhinac ay ka yeeshaan si wadatashi loo dhan yahay looga yeesho siyaasadaha lagu maamulayo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka, in mashruucii horumarineed ee loogu talagalay wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee heer dowlad goboleed uu ku qortay shakhsiyaad gaar ah oo xafiiskiisa ka shaqeeya, uuna ku tagrifalay mas-uuliyaddii lagu aaminay. Waa tahay, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in la tirakoobo dadka Soomaaliyeed inta kooxda Al-Shabaab ay ka howlgalayso dalka. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa ka hor yimid arrintani oo ay waday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax ka horeeya amniga. Wasiir Mukhtaar ayaa soo jeediyey in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo dalka inta aan la samaynin tirakoob ay qorshihiisa wado wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Kulanka uu Mukhtaar Robow hadalkani ka sheegay ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, waxaana looga arrinsanayay sidii dadka Soomaaliyeed loogu samayn lahaa tirakoob saxa. Sidoo kale wasiir Mukhtaar Robow ayaa qiray in tirakoob lagu sameeyo dadka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay nabadgelyada iyo hiigsiga dowladnimo ee dalka.
Diiwaangelinta waxaa ka horeeya in ammaanka dalkani la sugo oo awoodda la iskugu geeyo. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo, kadib ayaan diiwaangelin qorshaheeda geli doonaa, sida uu sheegay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka. Wasiir Mukhtaar Robow waxa uu sheegay in adduunku aragti aan sax ahayn uu ka haysto tirada dadka Soomaalida ah. Waa dad badan, markii la diiwaan geliyana adduunka waa la yaabi doonaa, ayuu hadalkiisa ku daray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.